Waxaa ku saxiixan anigaa ku saxiixan oo Ilays Academy u saxiixay. Waxaa ku saxiixan gariiqaanka guud ayaa ku saxiixan. Waxaa ku saxiixan hanti dhowraha. Guri halkan ku yaallo oo dhulkan hadda saan kasii jeeda oo laakiin ka tirsan dhulkan ayaa ninkii meeshan joogay oo ninaan isnaqaano ahaa yaan ka macaamilnay. Markaas waxaa laga shaqeeyey in dhulka iskuulka, dhulkan gurigu, dhulkan halkan degan in la sharciyeeyo oo si sharciya lagu dego. Wasiirkii markaas joogay, Maxamed Maareeye, ayaa wuxuu bixiyey heshiis rasmi ah 2015-tii bishii shanaad, 2015 bishii shanaad. Magaca hay-adda lagu kireeyey waan ka wada tirsanayn, laakiin waxaa guddoomiye noo ahaa ninkii meesha joogay oo cornel police ahaa. 2021 qaraxyadii Zoobe markay ka dhaceen Zoobe oo iskuulka uu Zoobe deganaa oo culays badan iskuulka ay ku noqotay amnigii meesha, waxaan go'aansanay iskuulkii inaan inta usoo rarno, heshiiskana iskuulka aan ku xusno, meesha inuu degan yahay aan ku xusno. Culays badan ayaa naga qabsaday, waa ogeydeen taliyihii booliiska markaas gobolka joogay halkan noogu yimid, wariyayaal, tiim kaloo ka tirsanaa wasaaradda oo heer wasiir ahaa. Culaysyo badan ayaan wajahnay. Si kastaba ha ahaatee, culaysyadii waan soo moodnay. Heshiis iskuulkiina si saxa ayaa loogu xusay heshiiska. Heshiiskana waxaan marsiinay gariiqaanka guud iyo antidhowraha iyo wasaaradda maaliyadda intaba. Wuxuu ahaa heshiis dhammaan waxyaabaha dowladdu ay u baahan tahay ee heshiis la marsiiyo aan wada marsiinay oo waxba ka halaysnayn, waxna ka dhimanayn. Lacagtiisa, lacag bixintiisa waxaa la bixiyey ilaa iyo Janaayo 2025 ayaa hal mar lasii hormariyey. Intaas markay dhacday, wasaaraddii heshiiskii noo fayl garaysay, hanti dhowrihii uu yidhi waan haynaa, faylku ku jiraa, waan saxiixan yahay. Gariiqaankii uu warqad soo qoray uu leeyahay heshiisku waa heshiis rasmiya. Waxaa ku saxiixan anigaa ku saxiixan oo Ilays Academy u saxiixay. Waxaa ku saxiixan gariiqaanka guud ayaa ku saxiixan. Waxaa ku saxiixan hanti dhowraha. Halka ugu dambaysana warqadda lacag bixinta, waraaqihii lacag bixinada waa kuwaasa wasaaradda maaliyadda, tax compliance iyo warqaddii lacag bixinta ee hadda ugu dambeysay ee ilaa iyo sanadka 2026 lacagteeda aan ku shubnay. Subax ayaa halkan liigu yimid, waxaa la yidhi dhulkan waa la soo gatay, rag buu ku wareegay milkiyaddiisu, niyow ama waa gadanaysaa ama waa guuraysaa. Macnaha waa shock waay, surprise waay. Dhaqan islaamna ma aha, dhaqan soomaaliyeedna ma aha, dhaqan aadanana ma aha, wax barta ha ahaatee dhaqan akhyaarna ma aha. Ma fahamta? Waxaan rabnaa marka waalidka inaan u qancino, u caddayno Ilays meelna uma socoto. Codsi baan rabaa inaan u diro madaxda dowladda, si gaar ah madaxweynaha. Mudane madaxweyne, waxaan aaminsannahay in geedan lagu hoosgeliyey oo dhulkan lagaaga been sheegaan aaminsannahay. Ilaa hadda anaa kumaanan helin, kumaanan arkin weli. Inta aan kaa arkayno waxaan aaminsannahay in arrintan lagugu khalday oo dhulkan lagaaga been sheegay. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, awoodda shacabkaaga uu ku siiyey inaad iskuulka iyo iskuullada kaleba aad ku badbaadiso oo ganacsatada macaashdoonka ah aad ka badbaadiso. Iskuul waa la dhisaa, iskuul lama dumiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u diro baaq aan horay ugu diray ganacsatadaan rabaa inaan ugu celiyo. Xoolaha Ilaahay idin siiyey waa fadli Ilaahay idin siiyey. Xoolihiina yaan loo adeegsanin in lagu dumiyo iskuullada. Lacagtaada ka dayso dhulkaa, ha iska gelinin. Maanta lacagtaada waa haysataa. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ganacsadow, dhulkan sharcigaan ku joognaa, milyanisaa nooga maqan, kumanaan ardaahan ku haynaa, ma ka samrayno. Haddiina loo xoog sheegto ma ka samrayno. Shakhsiyaad ganacsaada waa iska dhici karnaa, Hadday sharciga ku socdaanna sharcigaan kula soconaynaa, hadday sharci darro ku yimaadaanna waa iska dhicinaynaa. Waxaan rabnaa inaan caddayno lacagtiina meesha ha iska gelinina, hadda waa haystaana haysta.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.